Sarkaal booliiska Soomaaliya ka tirsan ayaa ku geeriyooday iska hor imaad dhex maray ciidanka booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaad hubaysan oo kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Wararka ka imaanaya deegaanka Xaaji Cali ee gobolkaas ayaa kusoo waramaya in ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaana kuwa booliiska iyo sidoo kale maleeshiyaad hubaysan ay ku dagaalameen gudaha deegaankaasi. Waxaana la sheegay dagaalka oo ahaa mid aada u culus, dhaawac xoogan uu kasoo gaaray sarkaal magaciisa lagu sheegay Cabdiqadar, sidoo kalena ahaa taliyihii ururka saddexaad ee ciidamada daraawiishta booliiska Soomaaliya. Waxaana la sheegay dhaawacaas xoogan oo kasoo gaaray dagaalka in uu markii dambe u geeriyooday. Waxaana la tilmaamayaa in maleeshiyaadka hubaysan iyo ciidamada booliiska ee daraawiishta dowladda Soomaaliya dagaalkii dhexmaray uu sababay khasaaraha dhimashada iyo midda dhaawac ah, gaar ahaana geerida taliyihii ururka saddexaad ee daraawiishta booliiska Soomaaliya. Waxaana lasoo warinayaa in xilligan ay ishorfadhiyaan ciidamo ka tirsan daraawiishta Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaadkaasi hubaysan. Waxaana la ogeyn ilaa iyo hadda waxaa sababay dagaalka, laakiin waxaa sidoo kale jira, marka laga reebo taliyaha geeriyooday, dhaawacyo xoogan oo soo gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay ee maleeshiyaadka iyo ciidamada daraawiishta booliiska Soomaaliya. Deegaanka Xaaji Cali, deegaan hoostaga oo lagu magacaabo Caduure oo ka mid ah deegaanada inta badan dagaaladu ay ka dhacayeen, waxaa la sheegay in habeennimadii xalay uu ka dhacay ama salaadii subax kadib dil loo geystay oday ka mid ahaa kuwa ku sugan deegaankaasi Caduure. Waxaana la ogeyn in dagaalkan maleeshiyaadka hubaysan iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta booliiska Soomaaliya uu ka dambeeyey. Waxaase jira in taliyahan iyo ciidamadiisa halkaas loo geeyey dhowaan inay kala dhex galaan beelo ku dagaalamayay deegaankaasi Xaaji Cali ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu dambeynna mid ka mid ah maleeshiyaad hubaysan ayaana halkaas weerar la sheegay inay kusoo qaadeen iyaga iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta oo isku dhacayna ay sababtay geerida taliyihii ururka saddexaad ee ciidamada daraawiishta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hadda waxaa lasoo warinayaa inuu socdo howlgal lagu baadigoobayo maleeshiyaadkaas, waxaana jira in ciidamo halkaas ay isku horfadhiyaan oo maleeshiyaadka taliyaha dilay iyo ciidamada booliiska daraawiishta ah ee halkaasi ku sugan. Weli lama xaqiijin dagaalkan iyo waxa sababay, laakiin waxaa jira xiisad halkaasi ka taagan oo mar walba laga cabsi qabo inuu dagaal dhex maro ciidamada daraawiishta booliiska Soomaaliya iyo maleeshiyaadkaasi hubaysan. Caduure iyo Xaaji Cali oo ah deegaano iska agdhow waxaa la tilmaamay in xiisad beeleed ay ka taagan tahay, halkaasina ciidamo daraawiish ah la geeyey oo booliiska Soomaaliya ka tirsan si ay u kala dhexgalaan. Maalmihii ugu dambeeyeyna wax dagaal ah oo halkaasi ka dhacay ma jiro, laakiin hadda waxaa muuqata inuu dib usoo bilowday dagaalka oo marba marka kasii dambeysana dhinacyadu ay gurmadyo kala duwan kala helayaan. Beela halkaasi ku dagaalamaya tiro dhowr jeer ah ayaa baaqyo kala duwan loo diray, laakiin wax ay dhig u dhigeen ma jirto oo dagaalku weli waa uu sii soconayaa. Hirshabelle iyo dowladda dhexena waxay isku dayayaan inay istaajiyaan, inkastoo xoogaga inta badan halkaasi ku sugan ee iska hor imaanaya misna ku dhex diriraya deegaanka Xaaji Cali iyo Caduure ay muujinayaan inay dagaalkooda sii wadan karaan misna uu sii socon karo. Wuxuu kusoo kordha saaxiibayaal dilka taliyahan iyo dagaalka halkaasi ka taaganna barnaamijyadeen wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.